الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan rabnaa inaan fadhigan yare kooban aan kaga hadalno arrin musiibo ah oo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan kusoo cusboonaatay, horena u jirtay, haddana aada mooddo inay soo noqnoqotay. Arrintaasi waa arrinta dagaalka u dhexeeya dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, oo aada ogtihiin meesha uu ina dhigay haddaynu nahay Soomaali. Dagaal ka dhexeeya dad muslimiin ah oo qaraabo ah oo ehel ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq dadka kale aan ka dhexaynin oo ayaga dhexdooda dhigay. Waxaa ka dhexeeya darisnimo, waxaa ka dhexeeya ehelnimo, waxaa ka dhexeeya qaraabanimo, waxaa ka dhexeeya islaamnimo. Intaasoo dhan iyagoo ay ka dhexayso ayaa haddana waxaan walaalayaal maalin walba maqlaynaa oo ina ku soo batay dagaal maalayacni ah oo dhiig ku daadanaya, macno darro ku daadanaya. Arrintaasi waa arrin musiibo ah, waana arrin adduun iyo aakhiroba saameynteeda leh. Waxaana la odhan karaa waa sababta ugu weyn maanta ummadda Soomaaliyeed ay waxa weeyaan dhibaatada iyo qaxa iyo barakaca ay uga bixi la'dahay waaye. Waxaan leenahay marka arrintaas dhiiggaas daadanaya soo laalaabtay dadka muslimiinta u dhexeeya, haba u badnaadeen gobollada qayb ka mida Soomaaliya. Waxaad arkaysaa maalin ama galab la dagaalamay baa 20 nin ku dhinteen, 40 ku dhintay. Walaalayaal, maxay ku dhinteen? Waxaan leenahay dadka noocaas ka waantoomo, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waad ogtihiin waciidka shadiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon uu ugu goodiyo, waciidka ugu daran ayaa loogu goodiyey ruuxii ruux muslima naftiisa dhaafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu leeyahay shan arrimood oo kala daran oo ciqaaba ayuu Ilahay uu isu daba dhigay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allaahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ruuxii ruux mu'mina uula kac u dila, sida hadda socotoo kale, qorigiisa soo cabaystay, dagaal ka soo qayb galay, asagoo qabiil difaacaya, reer hebel difaacaya, uu qof kaloo mu'min oo ka soo horjeeda uu dilay, uu nafti dhaafiyey, abaalgudkiisa iyo abaalmarintiisa waa jahannama. Jahannamadaasuu khaalidan fiiha uu yahay mid ku waaraya. Waqadiba walacanahu, Ilaahay wuu lacnado, naxariistiisuu ka fogay, caradii Alle ayaa dushiisa ahaatay, cadaab kale oo weynna Ilaahay waa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtihiin oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ruuxii ruux muslima dila ama labada qof ee muslimiinta ay haddii ay dagaalamaan ee seeftooda ama xabadooda ama qorigooda ay isula soo baxaan ee ay ku dagaalamaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan la dilay iyo kan wax dilaba naaray galayaan. War hooy, waxaan leenahay dadkan dagaalka ku jirow, dadka maara loola yahayow, dhallinyarada xamaasadaysanay, naar baad u ordaysaanee wax kale u ordi maysaan. Naftaadii baad ku waayeysaa, reer hebel waxba u tari mayso, qabiil waxba u tari mayso, deegaan waxba u tari mayso. Naftaadii waad ku waayi, naarna waad u ordaysaa. Maalkaaga naaraad ku iibsan, naftaada naaraad ku iibsan, sharaftaadii iyo jiritaankaagii naaraad ku bedelan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofku labada qof hadday ku kulmaan seeftooda, laba qof muslima ay isdilaan, ama xabad ha isku dhifteen ama toori ha isku dhifteene, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan la wax dilay iyo kan la dilaba naaray geliyaan. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyo, waxa la yidhi: rasuulka Ilaahayow, kani waxbuuba dilayo waa la gartaye, kan la dilaye isaga meesha ku baxay xaalkiisu muxuu noqonaya? Muxuu naar ku galaya? Muxuu naar ku mutaystay? Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Waa sida hadda jidha maanta, xabaddii baa lagala hormaray mooye, asaguba haddii uu fursad ku heli lahaa muusan cafiyeen ee saaxiibkii uu dili lahaa. Sidaa darteed buu naar ku mutaystay. Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalka ha la joojiyo ka socda gobolladeenna, haba u badnaado gobollada dhexe ee Soomaaliya. Dagaalka ha la joojiyo. Dadka muslimiinta oo dhiigoodu daadanaya, waxaan leenahay dhallinyarada xamaasadaysan ee annagoo reer hebela, annagoo fulaana.
Ayaa waxa weeye meelna laka qabsan karaa ku xamaasadaysan. War hoy, naar baad ku ordaysaan. War hoy, maanta adduunyaa joogtaan, fursadaa haysataan. Wixii tagay waa tageen, wixii dhintay waa dhinteen, inta nool ha la dabaqabto. War hoy, isdabaqabo, cid ku dabaqabanaysay ma jidho, cid kuu soo socota ma jidho. Sheekh iyo hebel iyo waxa weeyaan dowlad iyo oday dhaqameed mid kuu soo socda ma jiree, naftaada daba qabo. Kelimadeeda hadday ku soo gaarto, waxaan leeyahay dhallinyarada, naftiina daba qabto. Waxaa dabka lagu shubayo ee waxa weeyaan qabyaaladda dagaalada lagu gelinayo ee dhiigooda waxa weye meesha ku daadanayo waa dhallinyaro. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey qofkaas dagaalka noocaasa ku dhinta ama qof kaloo muslima walaalkiisa uu dhiiggiisa daadiya. Waan ognahay oo waan sheegnay oo waa jahannaba. Jahannabana maantay waxay tahay baan ognahay. Uma adkaysan kardho, daciif baa tahay, waa tabar yar tahay, war naar ma awoodi kardhide, naftaada ha ku iibsani naar. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay in dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo sharafteennuba ay xaaraan tahay. Qofka walaalkaa iyo muslimkaa dhiiggiisa inaad udaadiso, inaad maalkiisa dhacdo, inaad cirdigiisa iyo sharaftiisa aad wax ka sheegtaay inay tahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay oo calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: laa yazaalu almuslimu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Ruuxa muslimkaahi inuu diintiisa waasacnimo iyo naxariis iyo farxad uu ku nool yahay ka zuuli maayo inta uusan dhiig muslim uusan ku dhicin. Waad ogtii maanta goortuu qofku dhiigga ku dhaco, waxa walwal la soo wajaha, waxa dhibaato soo wajahda, meeluu galo ma helo, carar iyo digdig buu ku jiraa. Kadibna waa la soo qabtaa, isagaan fadhiisan karin. Shaydaankii maantay ku kicinayay ee cadowga ku ahaa ee kuu qurxinaya inaad wax disho, markii aad dagaalka gasho ee wax disho ayaad ogaanaysaa uu intuu kaa bayro odhanayaa: innii barii'u mink, innii akhaafu llaaha raba alcaalamiin. Anigu bari baan kaa ahay, anigu Ilaahay ayaan ka cabsanaya. Waana beentiisoo Ilahay ka cabsan maayo, laakiin bari buu kaa yahay oo dhiiggaaga cidda lagu xisaabinayo adiga waaye waxaa geysatay. Waxaan leenahay marka dadka walaalaheena oo muslimiinta ah oo dagaalka ku jira oo maalayacniga dhiiggooda ku daadinaya, war hooy, maantay guul ku gaari mayno. Waan ognahay imisaa laysdilayo, la dagaalamayay, reer la raray oo gurigoodii intii laga qabsaday lagu nastay oo lagu waxa weeyaan lagu macaashay ma jiro. Reer intay dad guryahood iyo deegaanadooda qabsadeen haddana nastay oo ku waxa weeyaan waxay doonayeen ka helaya ma jiraan. Dagaalkaasu sidaasuu faa'iida darradaas adduunkana wuu leeyahay, aakhirana naar ayuu leeyahay, aakhira naar ayuu leeyahay. Maantay waxaad difaacaysaa qabiil, maantay waxaad difaacaysaa reer hebel, maantay waxaad difaacaysaa deegaan, maanta waxaad difaacaysaa ehel. Waad arki doontaa maalinta qiyaamo intuu way kaa cararayaan dadkii dadka ku waxay bay kaa carari, walaalkaabaa kaa carari, hooyadaabaa kaa carari, aabbahabaa kaa carari, dadkii dadka ehelka kugu xigay oo dhan waa laguu bannaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalin sidaa loo kala firdhayo oo maantii dadka aad sababtooda u dhimatay ama aad u leedahay dhiiggooda aan difaacaya oo sharaftooda aan difaacaya oo aad ku dhimanayso, war hoy, waxaa la dagaalamayso waa muslimiin, waa dad kula mid ah. Taasi waa dhallinyarada dagaalka ku jira. Waxaan kaloo kusoo khatimayaa hadalkayga insha Allahu tacaala, yaa maxaa ina kala gudboon inteena kaleeto? Aawey dadkii waxgaradka ahaa, odayaasha hadday tahay, oday dhaqameedyada hadday tahay, culimmada hadday tahay, xukuumadda iyo maamulka meesha ka jira hadday tahay, ganacsatada, intaba waxaan leenahay dembigaas qaybtiina ayaad ku leedihiin haddaynan ku bixin oo dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray ee muslimiinta ay dhibaatadu dhex dhacday aydinaan dhexdhexaadin. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo muslimiinta ka mida hadday dagaalamaan, wax dhexdooda hagaajiya, dhexdooda hagaajiya. Islaax baan ila amray inaan dhex galno, waxa laysku hayo ogaano, waanu wanaag iyo islaax dhex dhigno. Waxaa loo baahan yahay marka in dadka lagu baxo oo meelaha dagaaladu ka socdaan si dhab ah dadka loogu baxo. Culimada waajibka ugu horeysa culimadu saaran, sababtoo ayagaa diinta garanaya, ayagaa xaqi ee dhiigga muslimka iyo xurmadiisa garanaya, ayagaa khatarta ka dhalanaysa garanaya. Maanta way yar tahay culimo ku baxday, aad iyo aad bay u yartahay, waa nasiib darro waay. Waxaan leenahay dadka culimadayow, waajibkiinii waad gabteen. Waxaan rabaa dadka dagaalamaya in la dhex tago, in lagu baxo.
In intii laysku dayi karo waajibkii Ilaahay uuna saaray la guto. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dagaalkaas socda ee muslimiintu ay isku laynayaan ee Soomaaliyeed inuu nabad ku bedelo, dadka dagaalamayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda inuu islaaxiyo, quluubtooda inuu isu soo dumo, sida Ilaahay islaamnimada ugu jamciyey inuu walaalnimadana ku jamciyo, inuu heshiiska ku jamciyo. Waad ogtihiin waxa weeyaan labadii qabiil ee reer Madiine ee Aws iyo Khasraj ee dagaalami jiray oo dagaalkoodu uu daba dheeraaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waaguu yimid, shaqada ugu horreeyuu qabtay ama waxyaabaha ugu horreeya Ilaahay u sakhiray waxay ahayd in dagaalka uu damiyo, dagaalkaas inuu damo, kadibna Aws iyo Khasraj ay noqdaan hal reer, hal magacna la baxaan oo la yidhahdo Ansaar. Halkaas ay islaamka fididiisa iyo waxa weeyaan difaaciisaba ay qayb libaaxle ka qaataan. Maantana dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed saasaa looga baahan yahay. Walaalayaal, dagaal waxaa inoo ka baahan Ilaahay cadowgiisa, gaalada dagaal inoo ka baahan in la dagaalano, munaafiqiinta dagaal inooga baahan, waxaa inoo ka baahan dadka diinta Ilaahay la dagaalamaya. Kuwaas ay loo baahan yahay inaanu seefteenna iyo hubkeenna aanu ku jeedinno, ee ma aha inaan dhexdeenna isku jeedinno. Insha Allahu tacala kelimadeyda kooban intaasaan kusoo koobayaa.